Guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay guddiga ku soo dhaweeyaan magaalada Jowhar, waxaana uu ugu baaqay inay si hufan ugu shaqayn doonaan arrimaha soo xulista baarlamaanka.
Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay mudana guddoomiyeyaal iyo guddigii dhammaan oo isku duuban, kusoo dhawaada magaaladiini Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kusoo dhawaada qalbi furnaan, kusoo dhawaada nabadda ka taa jirta ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii idinla egmaday inaad kasoo bixi doonta hadduu Ilaah yiraa, sababtoo waxaad dadka dhan qof waliba waxaa loo egmadaa wax. Haddii dadka guddiga waxaa loo egmaday inay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo xulaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinka sidii idin lagu soo xulay wanaagga ahayd.
Siyaad Maxamed Isaaq oo ah afhayeenka guddiga oo isna ka mahad celiyey soo dhoweynta Jowhar loogu sameeyey ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka shaqo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Guddiga farsamada ee maamul u sameynta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar, taasoo si habsami leh loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka shaqada ee guddiga, insha Allahu tacaala, si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo. Arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa, waana mahadsantihiin.
Xuseen Cumar Maxamed, Xuseen Faray, Kalsan TV, magaalada Jowhar.